1998-dii ayuu ku dhashay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo, kuna soo barbaaray Maslax Saalax Maxamed Maslax Raage. Dugsiga waxbarasho waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Baydhabo, isagoona sanad dugsiyeedkii 2014 2015 ka qalanjebiyey dugsiga sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo. Maslax oo shakhsi ahaan Rabbi ku manaystay dabeecad wanaag iyo kalsooni ayaa qaar ka mid ah saaxiibadiisu waxay ku dhiirigeliyeen in uu ku biiro baxda saxaafadda ee magaalada Baydhabo. Kadib barashadiisii xifradda saxaafadda, waxa uu fursad fiican uu ka helay madaxii shaqaalaha ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligaasi, Cali Diida. Waxa uu ka mid noqday sanadkii 2014-kii wariyaashii ka howlgeli jiray warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ilaa xilligan uu ka shaqeeyo marka laga soo tago TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maslax waxa uu ka soo shaqeeyey telefishinno kale sida TV-ga Shabeelle iyo Galmudug oo uu muddo lasoo shaqeeyey. Dhaqan ahaan, Maslax Raage waa shakhsi aad u jecel horumarka waddanka, isagoo riwaayad ahaan aad u jecel dhinacyada isboortiga iyo jimicsiga. Waayihiisii saxaafadda, Maslax Raage waxa uu ku caanbaxay tebinta wararka arrimaha bani'aadamnimada, siyaasadda iyo ka hadalka horumarka ka jira dalka. Waxa uuna ka soo shaqeeyey, marka laga reebo magaalada Baydhabo, inta badan degmooyinka gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Gedo, oo inta badan uu ka soo shaqeeyey, iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ka sokow wariinimo, Maslax Raage waa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad, waana madaxa warfaafinta u qaabilsan guud ahaanba qeybta 60aad oo ka howlgasha gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxa uu ku soo biiray ciidamada xoogga dalka sanadkii 2016-kii, xilligaas oo ay aad u adkeyd in lagu biiro ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaanba laamaha dowladda. Waana shakhsi hami sare ka leh ciidamada iyo inuu wax badan ka bedelo xaaladda maanta dalka uu marayo.